Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq. Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaynaynaa in maalintii ugu dambaysay Cabdikariin Xasan Guuleed wuxuu yidhi shirkan oo kale oo Jabuuti kii xalay ka dhacay, ninka muxuunaaye dumaal ka baqaa kama ilmo dhalo, ee arrimaha masiiriga ah lagu soo dhowaado. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Midhaa dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Innaga waxaa ina faran halkii Sheekh Axmed ina yidhi: Ilaah baa guushan ina siiyey, Ilaah baa inugu dhowray, inaynu ku mahadinno, inaynaan ku kibrin, inaynaan ku samayn dulmi iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cadaawad, in xitaa kuwii shalay ina garaacayey aynu gacan qabow ku dhaqno. Guushan Ilaahay ina siiyey waxaynu ku hayn karnaa wanaag, waxaynu ku hayn karnaa mahadnaq, waxaynu ku hayn karnaa turaalo, waxaynu ku hayn karnaa midnimo. Midnimadaana Ilaah baa ina siiyey, Allah inoo ilaaliyo, Allah inoo ilaaliyo. Reer Eedha Caddeeyow, midnimadaa idinka muuqata Allah idiin siyaadiyo, nusqaan Ilaahay idinkama geliyo. Ilaahay hadduu ku wiil iyo abtigii iyo walaalkii baad ahaydeene, walaaltinimadiinni iyo wiil abtinimadiinnii wacnayd Allah idiin soo cesho. Ilaahay xumaan dambe idinma dhex dhigo. Qalbigiinna iyo wanaaggiinna Allaha isu furo, xumaantiinna iyo xasaraddiinna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Laba talaba tii roon Allah idin waafajiyo. Barwaaqada iyo nabadgelyadaad haysataan Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin sugo, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinayaa. Yaan ku mahadinaynaa kulankan ballaadhan ee reer Adhi Caddeeyo wada jira ay noo sameeyeen. Micno gaaray noo leedahay in reer Adhi Caddeeyo wada jiraa ay na soo dhoweeyaan, gogoshooda noo dhigaan, na sooriyeeyaan. Allahii suuro geliyey casa wajal aynu mahadinaynaa, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Caasimadda Khaatumo marka laga reebo magaaladan iyo Qararo yaa Khaatumo ku dhanta, inta kale barh baa degan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay u mudan tahay in la istaago, in laydinla fadhiisto, in la idiin hoydo, intaba waad mudan tihiin. Labadan geed ee aad noo harayseen, ee aad noo golayseen, waxaan odhan lahaa laba cilmi weeye, waa cilmi naalaye iyo cilmi muumin. Insha Allahu tacaala sidaad tidhaahdeen dayr ku wareejiya, habeeya.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa muuqaalada ay soo bandhigeen Xamaas ee ku saabsan khasaaraha ay ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, caawa si adag ayuu u hadlay. Waxa uu ka warbixiyey weerarada ay fuliyeen tan iyo howlgalka dhanka dhulka markii uu bilowday, wadarta guud ee weeraradaasi, khasaaraha ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, qorshaha ay damacsan yihiin iyo shuruudda adag ee uu hordhigay inay sii daayaan maxaabiista gacantooda ku jira. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay xeebaha Badda Cas iyo waxyaabaha ka soconaya, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti, waxyaabaha ay arrintaa ay ka tiri. Guutada Ciisediin Alqasaam oo diyaarad ka soo riday ciidamada Israa'iil, macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam inta ayuu la hadlay, dhowr qodob ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi 83 maalin oo ciidamada Israa'iil ay gardarro ay ka wadaan marinka Gaza, mujaahidiinteenna waxa u suura gashay in ilaa iyo iminka ay cadowga kula kulmayaan ama ay kula dagaalamayaan Furumaha dagaalka ee dhulka. Ahmiyadeennuna waxay tahay gardarrada ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena iyada ayaa ahmiyadda ugu horraysa noo ah, meel kalena ahmiyad ma siin doono. Marnaba ma oggolaan doono in maxaabiis la isweydaarsado, mana aqbali doono arrintaas ilaa ay ciidanka gumaysiga isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza oo ay joojiyaan dhibaatada ay dadka shacabka ay Falastiiniyiinta ay ku hayaan. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa fariin maqal ahayd oo uu soo duubay lagana sii daayay telefishinka Aljaziira. Waxaa sidoo kale uu ku soo hadal qaaday muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen Xamaas. Waxau yidhi: "Waxaan soo bandhignay muuqaalo badan oo muujinaya mujaahidiinta oo bartilmaameysanaya askarta iyo gaadiidka Israa'iil. Sidaasi daraaddeed waan sii wadi doonaa inaan bartilmaameysanno gaadiidka ay cadowgu leeyihiin ee ku sugan furumaha dagaalka." Marka hal eray oo aad u adag ayuu isticmaalay oo waxa uu yidhi: "Marka aan gaadiidka Israa'iil bartilmaameysanayno, waxay inooga dhigan tahay sida gabal baraf oo kale annagoo dhilaalinay." Waxa uu sheegay 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil inay burburiyeen tan iyo howlgalka markii uu bilowday, howlgalkaas oo ka bilowday marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay ka dhigan tahay jawaabta uu bixiyey afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam ee ku saabsan sii deynta maxaabiista? Maba uu la soo daahinay, waxa uu durba jawaab ka bixiyey kale oo la gaarsiiyey dowlad Israa'iil in Xamaas ay xabajoojin ogolaato. Xabajoojintaasi Israa'iil waxay sheegtay in ay ciidankooda ka saari doonaan goobaha ay dadka rayidka ah ay ku badan yihiin, Xamaasna laga doonayo inay sii daayaan haweenka askarta ah iyo meydadka Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Laakiin Xamaas waqti dheer kuma aysan qaadan inay dalabkaas ka jawaabaane. Durba waxaa la hadlay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono heshiis xabajoojin ah oo aan dhammaystirnayn." Waa jawaab cad oo dhinaca Israa'iil la siiyey. Fariimaha dhinaca warbaahinta ayaa la isu marinaya, xitaa way ka gudubtay in si toosa dadkii dhexdhexaadayaasha ah fariinta loo sheego. Toddobaadkii hore wuxuu sheegay in ka badan 750 gaari inay marayeen, laakiin caawa wuxuu xaqiijiyey 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil in ay burburiyeen tan iyo howlgalka dhulka markii uu bilowday. Fariintiisa ugu weyn ee khudbadiisa caawa ku jirtayna waxay ahayd in marnaba aysan ogolaan doonin in maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas la sii daayo iyada oo aan la joojin dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil aysan isaga bixin guud ahaan magaalada Gaza. Sidoo kale Osama Xamdaan oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas kuna sugan magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Mas-uuliyiinta ciidanka gumaystaha ayaynan sugin inay arkaan maxaabiistooda oo nool ilaa ay joojiyaan gardarrada marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku sugan Lubnaan iyo guud ahaan marinka Khazana waxay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka gumaystaha." Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan. Marinka Rafax haddii aan eegno, 16 ruux ayaa lagu warramayaa inay shahiideen, 20 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil ay caawa ay duqeeyeen dhismo ku yaala marinka Rafax, agagaarka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dhinaca khasaare haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha sahanka ee Israa'iil kadib markii ay la heleen gantaal. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ku sugneed deegaanka Tal Alzatar, deegaankanina waxuu dhacaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Diyaaraddan waxaa magaceeda ay ku sheegeen Skylark in la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha inta badan sahanka ama muuqaalada sirdoonka duuba. Waxaana ay sheegeen inay diyaaraddan ay soo rideen. Waa midii saddexaad oo muddo 48 saaca ay sheegaan Xamaas inay gantaaladooda ay ku weerareen. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya weerarka ay ka fuliyeen dhanka bari ee xerada Al-Bureij lagu magacaabo, xeradan oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Macluumaadka ku saabsan gaadiidka ee halkaasi ay ku gubeen ee askarta ay dileenna tan iyo barnaamijkeenii duhurnimo ayaan idinkula wadaagaynay, oo Xamaas hore ayay qoraalkii usoo saareen, caawana waxay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya weerarka ay ka fuliyeen xerada Al-Bureij lagu magacaabo. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca Israa'iil, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Benny Gantz oo dhinaca mucaaradka laga keenay kana mid ah xukuumadda dagaalka ee Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay caawa inay diyaar u yihiin wejiga xiga ee howlgallada ay ka fulinayaan marinka Gaza.
Sidoo kalena wuxuu sheegay waqti dheer inuu qaadan doono, khasaaro badan ay ciidankooda la kulmi doonaan, laakiin mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Sidaa oo kale caawa golaha wasiirada xukuumadda dagaalka ee Israa'iil ayaa kulamo kala duwan yeeshay. Waxay kaga hadlayeen laba arrin oo muhiim ah: howlgalka xiga iyo sida ay wax u qorsheynayaan, iyo arrinta labaad oo ugu muhiimsan oo ah sii deynta maxaabiista iyo shuruudaha Xamaas ay soo bandhigeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahiyey. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabay Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa kulamada caawa. Waxaa kaloo lagu warramaya in qorshuhu uu yahay wasiir taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil, Muuse David Barnea ninka lagu magacaabo, inuu ka qayb galo kulan kale oo albaabada u xiran yahay.